Hay-adaha ka socda gargaarka iyo humanitarianka, howlwadeennada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Xaajiirad, wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo. Idin mahad celinayaa runtii. Video ayaan ka qaaday kulankan, dee sida quruxda badan ee loo soo agaasimay, yani sida habsimida la u socdo, sida yani kulligiin aad u leedihiin name tags, magaciina lagu soo qoray meesha. Waxaasoo dhan waxay ku shaqaynayaan volunteerism, yani dadkan wasiiradeennu mushaarna lama siiyo, wax kalena lama siiyo, shaqaanu tagnaa, waanu u shaqaynaa dadka iyo deegaanka. Maxaanu ugu shaqaynaa? De waxaanu ognahay deegaankan dhib weyn buu soo maray. Dhibkaasna waxaa looga samata baxayaa qof walba hadduu hareertiisa qabto. Marar badan ayaa siyaasadda lagu khaldamay oo dhib uu soo gaadhay dadka deegaankan. Si aan mar dambe loogu khaldamin siyaasadda, dhib dambena inoo soo gaadhin, dee waad ogtihiin waxaynu soo marnay. Marka la adkaysto oo qof walba uu darabtiisa qabto ayay wax kasta miro dhalayaan. Hay-adaha halkan jooga annagu badanaa directly ma lihin xidhiir. Marka keliya aan xiriir leenahay waxa weeye, aan u malaynaya marka aan shaqaalihiina ku nidhaahno payrollka, cashuurtii yaraa soo gudbiya wasaaradda maaliyadda, halkaas baa iska arki doontaan. Laakiin runtii shaqada aad qabataan waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah, sababta waxaad tihiin first responders waxa loo yaqaano, dadka markiiba is arkayaan shacabka is arkayaan ayaa tihiin. Waxaad tihiin implementers, yani dadkii dhaqan gelinayay ayaa tihiin. Howlahaas aad haysaan, ha ahaato ceel meel laga qodayo, cusbitaal ha ahaato, MCH ha ahaato, dad la quudinayo ha ahaato, waxaasoo dhan idinka ayaa u dhow oo ah dadkii wax u qabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Runtiina waa soo dhaweynayaa hay-adahan, laakiin waxaan rabaa runtii inaynu ka gudubno maamul ahaan in hay-ado ay adeeg qabtaan, sababtoo ah mar haddii hay-adaha systemkeeda laga baxo, dadku wuxuu adeegoodii wuu helay. Marka su-aasha meesha taal waxa weeye, xaguu ka helayaa muwaadinka ama Buuhoodle jooga ama Awrboogays jooga ama Werwer jooga ama Holhol jooga, xaguu ka helayaa adeega? Adeeg wuxuu ka helayaa dowladda. Dowladdu maxay tahay? Dowladda laba shay uunbaa laga rabaa. Laba shay ayaa dowladda adduunka o dhan ay dad muwaadinka siisaa. War muwaadinka waa inuu dowladda marka hore uu ka helaya waxaa loo yaqaano representation, yacni matalaad. Dadkeena SSC waxay xildhibaanay doorteen, wasiirre ayaa la soo xulay, madaxweyne ayaa la sameeyey. Dee waxay ka kooban yihiin bulshadii, soo maaha? Bulshadaasna de waxay wakiillo uga yihiin dadkii muwaadiniintii deganaa. Marka hore waa matalaad, qofku inuu iska dhex arko dowladda, soo maaha? Marka kalena waa adeeg, services. Adeegu waa maxay? Waa adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, adeeg security. Securityga iyo caafimaadka badanaa dee waxaa laga filayaa dowladda ayaa laga filaya iyo waxbarashadaba. Laakiin idinkuna waxaad tihiin hay-adihii gargaarkaas fidinayey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka Cabdirasaaq Hindi, saaxiibkay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego adduunkana suu u yahay very small, yani adduunka yani ku noolaashihiisa. Cabdirasaaq iyo anigu waxaan ahayn isku dugsi, reer Kismaayo isla ahayn, dugsiga sare waa iskala soo baxnay. Maantana waxaan joognaa Laascanood ayaan joognaa, Kismaayo, Laascanood ayaan joognaa maanta. Waxay ku tusaysaa yacni reer SSC siday adduunka ugu baahsan yihiin uguna heelan yihiin inay ka mari dhalayaan, waxna ka qabtaan. Maanta inaan is ag fadhino aniga iyo classmatekaygii dugsiga sare ee Ganaane miyahay? Ha, Ganaane dhowr iskuul ayaa ku yaalla, adiga Ganaane buu habaan u malaynayaa. Waa idiin mahad celinayaa. Soo dhowaada, shaqadiina ku dhiirada, la shaqeeya hay-adaha. Maamulku haddaan idiin sheego meel fiican ayuu marayaa xagga wasaarad ahaan. Dakhligii customiska waanu abuurnay, dakhligii beriga waanu ka shaqaynaa. Meel allaaliya meeshii laga jeexayo, guri laga dhisayo ama derbi laga taagayo, wasaaradda maaliyaddu way taaganta, cashuur ayay ka qaadaa. Wax allaaliya wixii ka soo gala anywhere ka soo gala SSC Khaatumo, 11 custom ayay leedahay, lix ku yaalla Sool, laba ku yaalla Sanaag iyo saddex ku yaalla Cayn. Kulligood waxaanu rabnaa inaanu horumarino oo ay noqdaan meelo ay dakhli ka soo galaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.